Wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ooqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Saalax Shariif Siidkey ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana ku soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha wasiirka cadaaladda, ooqaafta iyo arrimaha diinta ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Yuusuf Cumar iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda. Soo dhoweynta kadib ayaa waxaa ugu horeyn madasha ka hadlay wasiirka cadaaladda iyo ooqaafta ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Yuusuf Cumar, wuxuuna tilmaamay in wafdigani ay ka qaybgalayaan maalinimada beri ah shir ka furmaya magaalada Kismaayo, kaasoo lagu xoojinayo wada shaqaynta ka dhexeysa wasaaradaha ooqaafta iyo arrimaha diinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed.
Wasiir, waxaan idin leenahay adiga iyo waftiga aad hogaaminaysa kusoo dhawaada magaala madaxda ku-meel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland. Sharaf weyn ay inoo tahay maanta idinkoo bad qabay, anagoo bad qabay, inaan iskugu nimaadno, idinku soo dhaweyno magaaladiinii. Magaaladiin aad ka timaadeen, waxaad u timaadeen magaaladiinii. Insha Allahu tacaala kusoo dhawaada. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dadaalkii iyo juhdigii aad wadaanna waa idinka mahad celinaynaa iyo safarka dheer ood soo gasheen. Annaguna runtii farxad weynay inoo tahay inaan idin soo dhaweyno. Si aan ognahay, weli waxaan ku jirnaa oo aan isleenahay maanta wixii ka dambeeya noo soo gabagaboobayaan soo dhaweynta wafuuddii ka qaybgalaysa shirweynihii ay runtii dowlad goboleedka Jubbaland ay martigelisay, gaar ahaan wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta iyo cadaaladda dowlad goboleedka Jubbaland, oo runtii muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan runtii wasaaradahan shaqada ay u xilsaarnaayeen ah ka tashiga iyo wada shaqeynta, adkeynta wada shaqeynta iyo xoojinta wada shaqeynta, iyo sidoo kale in runtii laga tashto horumarinta arrimaha diinta oon ognahay adduun iyo aakhira inay bees inoo tahay, nolosheena ku jirto, iyo saasoo kale in aan ka hortagno wax walba oo dhibaato ku keenaya dadkeena, ummaddeena, gaar ahaan aan diinteena raalli ka ahayn, iyo ka hortagga arrimahan fikirka xagjirka ah iyo dhammaan waxaasi wax lamid oo kale insha Allahu tacaala ka wada tashan doonaa. Waxaan rajaynaynaa inuu guul noogu dhammaado.
Waxaa sidoo kaleeto madasha ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ooqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Saalax Shariif Siidkey, wuxuuna tilmaamay inuu soo ajiibay shir ka furmayo maalinimada berita magaalada Kismaayo, kaasoo diiradda lagu saarayo horumarinta arrimaha diinta, islamarkaasina ay ka wada qaybgalayaan wasaaradaha ooqaafta iyo arrimaha diinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed.
Waxaan ku nimid safar oo shir weyne oo wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta heer dowlad goboleed iyo heer federaal aan kaga tashan doono insha Allah sidii loo horumarin lahaa arrimaha diinta, dacwada islaamka, sidii loo maxaa lahay dardargelin lahaa, sidii maxaa lahay akhlaaqiyaadka islaamka loo xoojin lahaa, wixii ka soo horjeedana loogu hortagi lahaa, sida daroogada iyo waxyaabaha qaabka daran oo anshax xun, sidii maxaa lalahay wasaaradaha ay isaga kaashan lahaayeen. Sida oo kale fikirkan caalamul islaami oo dhan aafiyey, gaar ahaan Soomaaliya aafiyey, oo fikirkan khawaarijka ah, sidii maxaa lalahay wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta ay u dardargelin lahaayeen, sidii loogu hortagi lahaa. Waxaan la soconnaa shirarkii ka horreeyey shirkan, kii wasaaradaha iyo kii culimaa udiinkaba fadwooyinaa ka soo baxay. Fadwooyinkaas sidii loo dhaqangelin lahaa oo bulshada Soomaaliyeed xaqa loogu iftiimin lahaa ayaan ku dadaalaynaa insha Allah. Marka waxaan usoo gaarnay magaala madaxda kumeel gaarka ee Jubbaland, Kismaayo, shir wadatashi ah oo arrimaha diinta iyo dacwada iyo aan isaga kaashan doono insha Allah. Waxaa aada u mahadsan dhammaan dowlad goboleedyada oo ajiibay baaqii wasaaradda awqaafta arrimaha diinta ee kasoo qayb galay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa saddexdan bil soo socota in wadatashi iyo wax badan aan isweydaarsan doono insha haddii Ilaahay idmo. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Kulamaadkeena iyo shirarkeena maxaa lalahay waa noo dambeyn doonaan insha Allah haddii Ilaahay idmo. Marka mar labaad iyo mar saddexaad soo dhaweyntiin iyo maxaa lalahay sida aa ugu hiilantihiin maxaa lalahay shaqadan, mar labaad iyo mar saddexaad aadaan idinka mahad celinaynaa.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.